Ciyaartoyda degmada Balidhidhin waa ciyaaryahankii saxiixay labada gool oo galabta ay degmada Balidhidhin ku badisay. Asaga bal dareenkiisa iyo sida ciyaarta uga dhigneed ayaan isagana wax ka weydiin doonaa. Kusoo dhawo telefishinka Sahal Cable.
Waa ku dhowahay telefishinka Sahal Cable. Magacayga waa Siid Xasan Cawad. Runtii sidaa ujeedeen, galabta ciyaarta quruxda badan halkaa ka dhacday labada degmo, degmada Balidhidin, degmada Xaafuun dhex martay, waxay ku dhammaatay 2-0. Runtii oo guusha ku raacday degmada Balidhidin oo aan dhigeeda ahaa. Runtii waan hambaleynayaa balaayirinta ee degmada Balidhidin guusha ay soo hooyeen, walow kulankii horena laga badiyey 3-1, laakiinse dadaal badan iyo khaladaadkii horey u jiray aan soo saxnay baan guusha noo suurtagelisay. Macalinkaygana si guud baan usoo mahad celinayaa.
Galabtay 2-0 ayaad ku badiseen, saddex dhibcood baad yeelateen. Maxaad filaysaan kulankan kulamadiinna xiga oo aad la leedihiin dhiggiinna Boosaaso?
Nigo kulankan dee kulankan oo kale waxba noogama duwana, pressure weyn ma jiro. Waxaan rajaynayaa dee kubadii waa saddex waji unba halkan loo yimaadaa, walow annaga ay muhiim noo tahay inaan guulaysano. Waan rajaynayaa xirfadayada iyo balaayirintayda ku kalsoonahay inaan guulaysanayno insha Allah, ilaahayna waan.
Waxaan xasuusannaa 2014-kii markii la furay koobkan oo kaleeto, Balidhidhin waxay soo gaartay finaal, finaalana waxay isugu timaadeen Boosaaso oo hadda iswajahaysaan. Soo lama odhan karo weli Boosaaso guusheedii way sii difaacan kartaa?
Nigu kulanka berri baa go'aaminaya inay Boosaaso guusheeda difaacato iyo in kale. Waxaan rajaynayaa dee taariikhda berri qormaysabaa buugga gelaysa. Balidhidin waxay noqonaysaa sidii horey looga bartay. Waxaan rajaynayaa balayirinta oo ciyaaraya kalsooni buuxda anoo ku qabaya macallinkaba. Waxaan rajaynayaa dee taariikh cusub oo tii ka duwan inay qorto. Garoonkana wixii Ilaahay naga siiyaro waan ku qancinaa.
Aad baa umahadsantahay.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.